Xaafadan Kileleshwa baa waxaa ka socdaa la yidhi niman Nigerian oo hantiilayaal ah baa waxay gabdhaha waxay ku sameeyaan wax anshax xumo ah oo xitaa anigu halkaan aanan ka sheegi karin, booba cabsi cabsi ah bay gabdhuhu ku sameeyaan baa la yidhi.
If you don't know what's happening in Kileleshwa Estate 25, DM nikutumie link 'cause mambo yamechemka.
Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Xogo la yaab leh oo mucjiso iyo anfariir ku abuuray bulshada ku dhaqan guud ahaan magaalada Nairobi ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Daawada, soo dhowaada saaxiibayaal guud ahaantiina. Muuqaalkan iga like gareeya, sina share gareeya oo markaasi la wadaag asxaabtaada si markaasi meel dheer uu noogu gaaro muuqaalka. Haddii uusan subscribe ku ahayna, channelkeena kusoo biir. Wadadii 10,000 ayaynu ku soconaya. Waa mahadsantahay saaxiibayaal. Haatan war argagax bulshada ku dhaqan guud ahaan Nairobi ku abuuray ee ka soo baxaya mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Nairobi, markaasi lagu magacaabo Kileleshwa Estate 25, oo markaasi ku taala magaalada Nairobi. Waxaa soo baxaya warar iyo weliba xogo argagax leh oo markaasi bulshada reer Nairobi ku abuuray argagax iyo anfariir iyo weliba layaab ku noqotay, kadib markii dhacdooyin isxigxigay halkaasi laga soo sheegay. Waa xaafadda Kileleshwa ee markaasi ku taala magaalada Nairobi. Guud ahaan Soomaalida ku dhaqan xaafadda Kileleshwa ayaa loogu baaqay in ay markaasi feejignaan dheeri ay muujiyaan inta markaasi ay socoto hawshan. Haddaba hawshani maxay tahay? Hawshani waxa ay tahay in markaasi ay soo baxeen rag markaasi u dhashay Nigerian iyo weliba waddamo kale oo markaasi ku sugan xaafaddan, oo markaasi taajiriin ah, oo markaasi lacag aad u fara badan haysta, gawaari raaxana leh, ay markaasi halkaasi ka wadaan arrin markaasi foolxun oo markaasi laga yaqiiqsado, taasoo markaasi ah in ay gabdhaha tii ugu quruxda badan oo markaasi ay isdhahaan, "Alleylahay, tan waa ay qurux badan tahay." Waxa ay raadiyaan gabdhaha ugu quruxda badan uguna quruxda badan dhanka jirka iyo weliba gabarba tan ay ka qurux badan tahay intay u yeedhaan oo markaasi ay ugu tagaan gaari Range Rover ah, gaariga ugu qaalisan inta ay wataan oo ay u tagaan ee waxa ay ka soo dhaadhicinayaan, "Waxaad noogu timaadaa guri hebel, lacag intaad doonto qaado, 30,000 oo Kenya money ah iyo weliba inta u dhexeysa 80,000 oo lacagta Kenya ah aynu ku siinaynaa." Kadibna waxa ay gabadhaasi ku sameynayaan si ay ugu sameeyaanba iyo weliba xeelad kastoo ay u maraanba in markaasi gabadhaasi ay cunsiiyaan saxaradeeda. Arrintaasi oo markaasi aad loola fajacay ayaa haatan ka soo cusboonaatay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Kileleshwa 25 Estate, taasoo markaasi gabdhaha lagu cunsiinayo saxaradooda. Gabadha waxaa loo sheegayaa in ay musqusha ku soo saxarooto, markaasi ay bac ku soo ridato ama saxan ay ku soo ridato, kadibna ay si toos u cunto. Haddaba arrintaasi waxaa bannaanka keenay nin ka mid ah dhakhaatiirta mid ka mid ah gabdhaha arrintaasi lagu sameeyey, oo markaasi qoyskooda ay dhakhtarkaasi ay ugu yeerteen arrin caafimaad oo degdeg oo gabadha ku soo booday. Kadibna dhakhtarkii ayaa gabadha u imaaday oo arrintaasi bannaanka keenay. Kadibna raggaasi oo isku xiran ayaa guud ahaan xaaladooda la ogaaday. Arrintan dhakhtarkaasi ayaa bannaanka keenay kadib markii familka gabadhaasi dhalay oo lasoo cunsiiyey saxaradeeda markaasi xaalad degdeg ah kusoo booday, iyadoo markaasi mantaq iyo weliba arrimo kale la soo booday. Kadibna dhakhtarka inta ay u waceen ayaa waxa ay ku wargeliyeen in xaalad adag ay ku sugan tahay gabadhooda, ayna ka codsadeen in uu guriga ugu imaado. Waxa uu shaaciyey in gabadhan aysan ahayn xaalad kale haysato, balse la cunsiiyey saxaradeeda. Haddaba xaafaddaasi waxaa ka socda arrin lala yaabay oo markaasi mucjiso iyo anfariir ku abuurtay bulshada ku dhaqan magaalada Nairobi. Waxaan rabaa in aan idin fasaxo muuqaal kooban oo markaasi sharaxaya waxa rasmiga ah ee haatan ka socda xaafadda Kileleshwa Estate 25, oo markaasi sharaxaad kooban laga bixinayo. Aynu wada daawano, kadibna waynu isku soo laaban doonaa.
Magaalada Nairobi maalin walba waxaad ku maqlaysaa waxaad la yaabto. Waxaad ku maqlaysaa waxyaabo filimaad oo kale oo horhor oo cabsi cabsi ah, sheekooyin ubaad maqlaysaa. Intiina Sawaaxiliga taqaana waxaad qortaan Kileleshwa Estate 25 qora.
Adinkaa yaabi doono, waad qusli doontaan. Waxyaaba anshax xumo ah oo dhaqan xumo oo fajaca adduunka aan la maqlin baa xaafaddaas ka dhex socda. Qora bal adinka kolley Kileleshwa Estate 25 qaybta searchka ku qora. Kenyaanka waxyaabaha isla dhex marayaana bal dhegaysta oo daawada, adinkaaba yaabi doone. Xaafadan Kileleshwa baa waxaa ka socdaa la yidhi niman Nigerian oo hantiilayaal ah baa waxay gabdhaha waxay ku sameeyaan wax anshax xumo ah oo xitaa anigu halkaan aanan ka sheegi karin booba cabsi cabsi ah bay gabdhuhu ku sameeyaan baa la yidhi. Laakiin anigu waxaanba fahmi waay sidee qof bini aadan xitaa waxyaabahaas oo kale loogu dhaadhiciyaa. Xitaa aniga waxaas macquul waa ila noqon waayeen. Niman Nigerian ah oo hantiilayaal oo xitaa Nigerian un keliya aan ahayn oo laakiin xitaa rag kaloo ajaanib oo caddaan ay ku jiraan baa gabdhaha dhaqan xumo ku sameeyaa la yidhi xaafadan Kileleshwa. Nimankaa waxaa la yidhi gabdhaha kuwa ugu qurxoon oo ugu shidid oo kushkushka oo buurbuuran oo kaale aragdoodee yaa ma garan kara dee, anigu saa u sharax xitaa ma garan karee. Waa waxaa la yidhi intay bartaan bay meelo ku ballansadaan. Gabdhahan waxay ka dhaadhicinayaan, waxay leeyihiin saacaddiiba waxaa lagu siinayaa 10,000, 20,000 baa lagu siinayaa, waa haddaad hal arrina samayso. Arrintaasoo xitaa ceeb iyo ayayax oo haddii halkan haddii aan ka sheegi lahaa xitaa aan ka baqay dad badan oo cunno faraha kula jiro oo waslad iyo hilib macmacaan iyo cunno ay hortaa inay matagaan aan ka baqaayo waay. Wax laga sheekeyn kara xitaa maaha. Waxay ugu fiicnaan lahayd Soomaalida dal iyo dibid meeshay joogtaba Sawaaxiliga inay wada fahmayso, waxaasay Kenyaan kale ugu dhegaystaan. Ilaa anigu sidaa ma sharaxi kara aniga, laakiin waa idin dulmaraya. Nimankan baa waxaa la yidhi gabdhaha intay kaxeeyaan oo ay guryo geystaan, ayagoo shan lix oo kale ah bay gabdha kaxaysanayeen baa la yidhi, guryo geysanayaan. Gabadhan wax kaloo lagu samaynaya male. Waxaa la leeyahay gabadhay, haddaad rabta lacagtan inaad qaadato, saacaddiiba 4,000, 20,000, 10,000 aa lagu siinayaa, waa inaad saxaradaada cuntaa la leeyahay. Haddaad adigu saxara isan ku hayninna, gabadha saaxiibaddaa ee kula socota ama ragga meesha jooga mid ka mid a saxaradoodaa cunaysaa. Bal yaabkani ama kaagaan dhegaysto, waa adduunku wax la maqli maahana umalaynayaa yah. Arrintan marka waxaa bannaanka keenay oo soo shaacbixiyey ama sababay inay xitaa arrintan bannaanka timaado, waxaa la yidhi niman baa intay gabar sidaas ku sameeyeen oo saxaradeeda cunseeyeen bay gabadhii ku waalatay inay dhiig ma tagto, wabaa dhiig inay gabadhii ma tagtay ku waalatay. Nimankii markay gabadhii ka yaabeen oo ay gabadhii qarka u saaran tahayba inay gurigii ku dhex dhimato, bay dhakhtar waceen. Waxay dhaheen, "Dhakhtarow, noo imow, gabar baa uur naga ahoo xaalad degdega ku jirta, noo imow." Dhakhtarkii waa baqay, wuxuu yidhi, "Ma dhakhtar geysaan, ambulance ugu yeertaan? Ana idinma imaan karo because of my security issues, ma imaan karo." Adigaa dee Afrikaan lacag loo sheego waa taqaanaa. Ninkii lacag bay u sheegeen, waxay dhaheen, "Haddana 10,000 baa kuusoo diraynaa, shidaal ka soo dhiga ama Uber ku soo qaado, noo imow." Ninka waayuu yidhi, laba ninoo iskoodu soo kaxaystay, meeshii buu tagay. Meeshii horta intuusan tegin baa waxaa ka hor imaanay wiil ilaa adigoo 30 iyo dhowr sano jir oo gaari Range Rover wato ayaa ka hor yimid. Wuxuu yidhi, "Gaarigayga soo gala, anaa gurigay gabadha joogta idin geynaaye." Gabadhii dhakhtarkii markii uu gabadhii la kulmay, wuxuu u tagay gabadha inaysan uur ahayn, laakiin xaalad kale ay meeshii jirto. Baaritaan buu ninkii de ninkaa dhakhtar wax buu fahmayaa. Marka uu sameeyey, wuxuu ogaaday gabadhan meesha laga haysta inay caloosha tahay, uusan uur gabadhan uusan uur hayn. Arrintii markii uu ninka baaritaan dheer ku sameeyey, ogaaday gabadhan yacni saxareeda in la cunsiiyey. Gabadhiina sidii ay ku dhimataa. Aniga kulley haddii say dadku sheegayan qaarkood, waxay gabadhii sidii ay ku dhimatay, taana ma ahayn, boqolaal gabdhoodaa sidaa ku dhimataa la leeyahay. Marka waxaa idin leeyahay arrintaasoo fool xun baa jirta. Gabdhaha Soomaaliyeedow, adinku waa asturintiino, horta waxa kuma jirtaanoo waxaan samaynaya waa dad ajaaniba oo gabdhahan kale oo dee oo Kenyaanka ah weeye. Waxaa idinkaga digayaa dadka baabuurta qaaliga ah wato, khaasatan ajnabiga ah, ogaada wax ay mashruuc kusoo qaateen ay mararka qaar samaynayaan. Dad la faangaraynayo oo lacagaha laga bixinayo oo guryo loo gadaayo oo wax, laakiin dhaqan xumada loo soo diraayo waayo. Iska ilaaliya weligii nin ajnabi ah, walaa xaaga muslin iyo gaal wuxuu yahaba, weligaa intaa iska ilaalin kartaa iska ilaali, khaasatan magaalada Nairobi. Magaalada magaalo horor waaye, magaalo cabsi cabsi waaye. Intaasaan idin leeyahay, updatekaas yaraan rabin inaan idinka dabageeyo. Wabilaahi towfiiq.